Amiir kale dhaxalka taajka boqortooyada ee waddanka Britain, Prince William, ayaa si xoog leh loogu soo dhoweeyey magaalada Sheffield kadib markii uu soo booqday mashruuca samafalka ee Reach Up the Youth la yidhaahdo, oo loogu talagalay in wax lagula qabto dhallinyarada. Mashruucan ayaa waxaa samaysay Safiya Saciid Barbaraawi, oo iyadu ah mudane ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Sheffield, magaaladaasi oo ku taalla waqooyiga waddanka Britain. Mudanuhu waxa ay ka soo baxday oo laga soo doortay xisbiga Labour Party-ga. Booqashadan ayaa waxay qayb ka ahayd mashruuca uu bilaabay Amiir William ee lagu cidhib tirayo hoyla'aanta. Amiirku waxa uu sheegay in fikradda mashruucani ay ka dhalatay xusuustii ay ku reebtay markii isaga oo yar uu hooyadii Princess Diana, oo geeriyootay sannadkii 1997-kii, uu u raaci jiray, buu yidhi, howlaha samafalka ee lagu taageerayo dadka hoyla'aantu ay hayso. Xaafadda Burngreave la yidhaahdo ee amiirku uu soo booqday ayaa waxay ka mid tahay xaafadaha Soomaalidu ay ku badan yihiin ee magaalada Sheffield.